Labada gaari mid waa ciidana uuna ilaalinaya, midna uuna qaadaya. Markaa ninkaa Cali Gambaale la yidhaha iyo wax Etoobiyaan ku hadla waddankaa dhan jooga. Marka waxa weeye halkaasaad ku oodnaanaysaa biyo iyo shaah doono doono ma doonanaysid ilaa ma la helo Cali Gambaale. Halkii taliskii Xabashida oo magaalada kaga yaalla bari ayay Etoobiyaankiina geeyeen. Halkaasay dabeetana nagu wareejiyeen SLMtii, yidhaahdeen nimankii aanu haynaan riboodkooda idiin soo diray oo waxa weeyaan iyo qoryahoodii waa kuwan, naga tirsada. Dabeetana halkaasay nimankii SLMtaa nagu tirsadeen. Markaas oon ka xasuusta Maxamed Kaahin, wasiirkeena arrimaha gudaha oo markaa jooga, ayaa ahaa saraakiishii markaa meesha joogtay ee markaa Itoobiyaanku noo tirinayeen eenu meesha ugu tagnay. Dhagax tuurkii baa dhacay, ufaa la qaqabtay, dabeetana dhagax tuurkii baa dhacay, wiiftaa ka yeedhay magaaladii Hargeysa.
Waa kor iyo hoos buu iskaadhay.
Dabeetana cirkaaba isku shareer.
Subxaan.
Markaa anagu dhalinyaro ka yimi Cadaadle baanu hay. Markaa reerkayga Cadaadle buu deganaa, Cadaadle dhalinyaro ka yimi, anagoo dhowr ninoo wada soconno weliba.
Daawadeel, ku soo dhawaada qaybo kaloo ka mid ah barnaamijkeena Waa Joog. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu bilaabaynaa taxane aan ugu magac darnay Galbeed ilaa Bari. Waxaa inoo waday Yuusuf Meydal Cumar, waa guddoomiyaha ku-xigeenka Jumciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal. Yuusuf Meydal laba qaybood horeynu hore u daawanay oo isagoo ka sheekeynaya Maxamed Cali iyo sidoo kale qaabkii ay ugu biiray jabhadda oo weliba uu siiro korkaxaadisa inoogu dulmaray. Waxaa ka mid ahayd iyaduna aan idin sii xasuusiye dagaalkii yaraa yacyacodka ay la galeen SSDF iyo SNM wada galeen ee Oodweyne lagu soo qaaday iyo Gorayaxun. Intaas waxay iga ahayd xasuusin iyo ballanqaad aan idin samaynayo inaan idin samayno taxano soconaya oo bari ilaa galbeed ah. Haddaba Yuusuf Maydalow, waxaan kugu celinaynaa halkii hore ay noo taagneed Salaxley. Qoryihii waxaad nagu tidhi qoryaha, qoriga sheekadiisu way dheeraanaysaa ama qoryaha sheekadoodu way dheeraanaysaa, bal noo wad.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Horta marka hore barnaamijkan Waaya Joog waan soo dhaweynaya tiimkaagan Naasir iyo tiimkiisa. Marka labaad, arrintan waa taariikh un, waxa weeye waa taariikh dhacday oo waqti waqtiyada ka mid oo aynu soo dhaafnay dhacday. Waxaa laga yaabaa waa iga hor dhacay in dad badani ay dhegaysteen tiyoo marar kala guddoon laga hadlayo ama se kala duwan looga hadlayo ama dad badaniba ka qayb qaateen. Waayo taariikhdu intay soo marayso mar walba tiim ahaan baa loo shaqaynaya, qof ahaan looma shaqaynin. Waxa weeyaan tiim baa shaqaynayay, tiim baa mar kasta meel marayey, hawshaa tiim baa fulinayey, tiraday doonaan ha lahaadaan. Haddaynu afka ciidamada ku hadalna, dee ciidamaa fulinayey oanu tiimku inaga noqon kii kubadda, laakiin macnihii tiimku waa in wada shaqaynaysa weeye. Oo waxa weeyaan waa dad guruuba oo wada shaqaynaya weeye. Markaa ciidamaduna kuwaasun bay ka wadayeenoo marka waxa weeyaan ama waa ciidamo wada shaqaynayay, tirada ay doonaan ha lahaadaan, ama unugta ugu yaro unug ha ahaadaan 11 ama dee urur ha gaadhaan ama guutooyin ha gaadhaan, hadba duruufta halkii ay taagan tahay ama xaaladdaa la qabanayaa intay taagan tahay ama inta laysku helayaaba intay taagan tahay ama hawshaasi intay qaadanayso, waxa weeyaan ayaa la yidhaahdaa kooxdaa fulinaysa. Marka waxa weeyaan dee taariikhaha waxaa laga yaabaa inaanu mar hore badan wax ka taataabanay, taariikhaha aynu wax ka taataabanay. Marka taariikh dambe laga dabal keeno qofku waxa laga yaabaa in dee 20 sano wixii ka horreysa aad ka sheekaysay ama 30 sano wixii ka raysisay. Dee marka qaarkood irbadda way dhaqaaqi kartaayo, waxa weeyaan gabowaa jira, haddii barkee lowshiye way dhacayaan, haddii barkee duruufeys jiraa way diblayaan, inay halkii sidaad uga sheekaysay
wax baa yara bedelmi kara,
wax ka bedelmi kara. Waxa weeyaan aad bay suurtagal.
Ama xasuustaa qayb ka ah, oo kordhay ama hoos u dhacday, labada dhinac.
ama xasuustaa qayb ka ah Ama hadduu doono qofkaasi xawaayuhu ku jiraabaaba ka mida.
Kamid absolutely.
Ama qofku siduu marna u xiiseynaya marna aanu xiiseynay, adigu sababo badan awgood. Waxaynu odhan karnaa wax way iska bedeli karaa wixii qofku hore u yidhi. Markaa taasina waa iga cudurdaarasho oo waxa weeyaan waan ka cudurdaaranaya wixii oo halkaasuu sidaa u yidhi, hebele muxuu halkaana sidaa u yidhi, waayo Xasuustu siday kuu tusayso marka labaad ee lagugu soo celiyo waxaa laga yaabaa
Sarif badan baa dhacaya.
Angalkii angal aan ahayn inuu hadal ka dhaco ama xusuustii ka xeel dheerba Ayuu kuu furmo.
ayaa kuu furmaya ayaa kuu furmaya. Absolutely.
Marka waxa weeyaan taana waa ka Ka cudur daaranaya.
Ka cudur daaranaya. Waa mahadsanta.
Midda kale, wixii tiimkii aanu soo wada shaqayn oo dhan, intaa kolba tiim baanu soo wada shaqaynayn ama koox baanu soo wada shaqaynayn ama ciidan baanu soo wada shaqaynayn, hadda Soomaaliga si loo dhigo waa isku mid. Taa wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna halka waan ka salaamaya oo dalka iyo dabadaba wixii jooga halka waan ka salaamaya. Naasiro, hadalkaa aad weydiisay qoryahaasi haddii aan dib ugu soo noqdo, waxa weeyaan wakhtigaa waxaa jira xilli jabhadeed. Sababta haddaan taariikhda halkaa dib kaaga yar celiyo, dagaalkii 77-kii baa laga soo noqday oo dee dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya. Markay la gashay dagaalkii 77-kii baa la soo jabay, 78-kii ayaa la soo jabay. Waa sidii aan u maqlay, haddii ay adigu 18-ka awalkiisuunbay, 78-ka awalkiisuunbay ahayd baan filayaa, dee sidaa taariikhdu ay dhigayso. Marka waxa weeyaan markaa ay soo jabtay jabhadaa la sameeyey, jabhaduuna way kala horreeyeen. Markaa qaar la sameeyey iyo qaar jiray baa jiray. Masalan jabhadii la odhan jiray Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed, waxa weeyaan waa jabhadii ciidamada Soomaaliya lagu qariyey ee la odhan jiray jabhadaha Maxamed Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliya odhan jiray jabhadaha la dagaalamaya dowladda Soomaaliya. Markaa jabhado la sii sameeyey baa jiray 76-kii iyo oo la sii geliyey Itoobiya, oo markaa Soomaali Galbeedii iyo haddiiba idinkeeda leeyahay jabhadii Ogaadeenaya laga sameeyey, gobolkan Ogaadeenaya oo dhan laga sameeyey. Taa markii dagaalkii la qaaday, dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, dabeetana dagaalkii waa lagu soo jabay. Dagaalkii marka lagu soo jabay, haddana dagaal waxa la sameeyey jabhado. Jabhadahaasi waxa laga sameeyey gudihii dalka. Masalan jabhaddii lagu odhan jiray Ciise Gulub oo kala baxbaxaysoo guutooyinu kala baxaysay, haddaanay qaar ka horreeyaaba jirin oo wakhtigaa qaar ka horreeyeyba aanay ka mid ahayn, jabhad Duruqsi area laga sameeyey. Marka waxa weeyaan jabhadii waa la hubeeyey. Markaa hubkii markii la sameeyey jabhadaha ah, waxaa dhacday eriyadan lagu yidhaahdo Gaas oo ka tirsan Sabawanaag ayaa dadka reer Sabawanaag ilaa Cadaadle isku qaba, dadka jiiddaa dega ee reer Hargeysa ayaa jabhad la ururiyey. Markaa gaas kaam gaas baa lagu ururiyey. Kaam gaas markaa dowladda waa idiin tababarayna. Markaa kaam gaas waa laga soo raray, markay waxoogaa deganaayeen Salaxley baa la keenay. Salaxley oo markaa jabhadaha talis u ahayd inta badan. Markaa markay degeen, adigu markay muddo dheer qaadatay, waxaan filayaa in waktiga la asaasay ahayd 81-kii, in waktiga la asaasay ay ahayd, saasaan rajeynaya. Adigu inamadii markay waxoogaa ku jireen tababarkii lu jiray, waxaa loo keenay hub la yidhaahdo hubka lagu tababarayo, maa hubkii ay qaadanayeen, hub lagu tababarayaa loo keenay. Hubkaasoo laba nooc ka koobnaa ama saddex nooc ka koobnaa, saddex qori oo scaffoldtria, adigu dhowr qoro arbeedhe qoriga lagu yidhaahdo, iyo ilaa 15 akay, ilaa 15 qorigan soo dhacda lagu yidhahdo skys la yidhaahdo. Tiro caynkaasaa loo keenay. Adigu inamadii markay meeshii ku jireen ay ku caajiseen, way kala tageen badankoodii, wax yar mooyaane. Markaa tababarkaa niman military ah ayaa loo keenay, oo markaas nin Axmed Maloosh la yidhaha ka mid yahay, nin Jibriil la yidhaha ka mid yahay, Muuse Dheere, adigu niman dhowra oo militariga oo tababaro, military ahaan u tababara Oo tababar loo keenay baa jiray. Marka jabhada kale way deganaayeen magaalada, oo waxaan ka xasuustaa oo kaloo deganaa jabhad reer Balligubadle ah ama deegaanka Balligubadle ah. Marka markay hubkii iyo wixii loogu talagalay iyo wixii loo sheegay waayeen, way kala tegeenoo dee reerahoodii bay kala qabteen oo midba meel ka dhacay. Adigu in yaroo oo aan buurnayn oo adigu sodoneeya ama labaataneeya waxbaa ku soo hadhay meeshii. Sidoo kale intaa dowladdaa raashinkeeda qabto u keenta oo saadka waxa u keenta dowladda, biyaha wixii hadday biyaa u baahan yihiin dowladda u keenta, haddii ay raashin u baahan yihiin dowladda u keenta. Adigu guuxii ama dareenkii dhaqdhaqaaqa ururka SNM-na wuu dhacay, waayo 82-kii, 81-kii Abril baa lagu dhawaaqay, 6dii Abril ayaa SNM laga dhawaaqay London. Guuxii durba soo gel dadkii jabhada ahaa ee dowladdii Soomaaliya hubaysay, dareenkii ururkii SNM wuu soo galay oo meelaha ciidamadii hubaysnaa ee laga helayo kale ahaa, sidii jabhaddii afraad oo kale ee Soomaali Galbeed markaa ka tirsanay, jabhada xagga hawdka yaalla oo kale. Marka waxa weeye dareenkii waxa dhacay inuu dhaqdhaqaaq ka jiro halgan ama dhaqdhaqaaq xornimadoon uu ka jiro gobolladii waqooyi. Sidaa waxay u dhacday, hubkii baa la xanibay jabhadda la siin lahaa, waayo jabhadaha ujeeddada loo sameynaya waxay ahaayeen in lagula dagaalamo dowladdii Itoobiya oo markaa ciidamadeedu soo noqonayaan bacdamaa reserve area ama dhulkii Ogaadeen la odhan jiray ama dhulkii Seferia la odhan jiray aynaan awalba lahayn, ay ciidamadeena ka soo baxeen, ay ciidamadii ku soo noqdeen xadkii Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaasi markuu dhacay, waxaa la yidhi lagula dagaalamo ciidamadii jabhadda ahaa oo iyagu markaa ha la yidhaahdo dee ciidamo mahe, waa jabhad gobolkoodii ka dagaalamaysa oo dadkaa Soomaaliyeed dee gobollada imanka kilalka shanaad ee Itoobiya aynu naqaano degi jiray ayay dee difaacayaan oo dadkaasi ka tirsan yihiin ha la yidhaahdo. Jabhadahaasoo aynaan dee magacyadoodu ay badnaayeen ama guutooyin badnaa ama dad badan laga howlgeliyey. Markaas dhaqdhaqaaqa gobonnimo doon markaa warkaas isku xidho ee SNM-ta ku dhawaaqisteedii, wixii loogu talagalay inay jabhadahaasi difaacaan, sidii dadkii ka tirsanaa gobollada waqooyi, dadkii gobollada waqooyi ka tirsanaa ee jabhadaha ahaa, waxa soo galay guuxa oo guuxaasoon dee aan ka jirin jabhadahaasoo qura, ciidamada dhexdoodiina ka jiray ama saraakiishii waqooyi u dhalatay, dad iyo shicba dareenkaasi wada taabtay. Markaa dareenkaasi dareen wada gaadhay buu noqday oo dee layska waraystay oo saraakiishii howlgabyada ah ay halkan ka shaqaynayeen sida lixloo kale iyo oo saraakiishii kale ee halkan joogtay ay la shaqaynayeen sida saraakiishii badnayd ee dee talowday oo kale. Dabeetana saraakiishii iyo waxa isku xidhmay dadkii shicibka amba dadkii ganacsatada ahaa. Marka hawl la wada inay noqotay dareenkaa dowladdii way heshay Soomaaliya. Bacdama ay heshay hubkaas, waa la xanibay inaan jabhadaha wax dambe Aan hubbixin.
aan hubbixin.
Markaas sidaas markay u dhacday, dee inamadii la keenay Salaxley, wixii loogu talagalay in ama wixii loo sheegay, wixii loogu talagalay in la siiyo ama wixii loogu talagalay inay helaan ama sida iyaguba filanayeen, waxba way u socon weyda arrintii, sidii waxba iska bedelay. Markaa fashil baa dhacay. Saraakiishii ciidamada ee Soomaaliya ee halkan waqooyi ayaa barhkood ka tallaabay, oo sida Maxamed Kaahin oo kale iyo wasiirkeena arrimaha gudaha, haddiiba idinkeeda leeyahay Axmed Dhagax oo kale iyo Allah u naxariiste Aadan Shiin oo kale.
Fagaxdii hore la baxayba.
Markaa fagicii hore shantii nin ugu horreeyey, saddexdaa nin ugu horreeyey, haddii ninkeen Maxamed Cali oo ciidankiisii gaar ula baxayba already. Marka waxa weeyaan tiyo Salaxley la joogaabaa ciidamadii diyaaradihii Itoobiya ciidamadii jabhadda ahaa ku duqeynayeen Salaxley oo kale. Markaa saraakiishii mar hadday baxday, Oo jabhadiina arrintaas soo galay oo dareenkii waddankii galay, wuxuu noqday dareen dadkii wada galay. Sidaa darteed ilaa hadda afeeftii waxaan kuu wadaa jabhaddii qoryahay. Marka waxa weeyaan sidaasay qoryihii dabeetana in yaroo ilaalisa mooyaane dadkii kale iskaga tegey, leanno ujeeddadii laga lahaa meesha way ka baxday, meesha way ka baxday. Annagu dabeet halkan haddana dareen kalaa ka dhacay, dhagax tuurkii baa dhacay, ufaa la qaqabtay, dabeet dhagax tuurkii baa dhacay, wiiftaa ka yeedhay magaaladii Hargeysa.
Waa kor iyo hoos buu iskaaray.
Dabeetana cirkaaba isku shareer.
Subxaan.
Markaa anagu dhalinyaro ka yimi Cadaadle baanu hay. Markaa reerkayga Cadaadle buu deganaa, Cadaadle dhalinyaro ka yimi, anagoo dhowr ninoo wada soconno weliba. Inkastoo nimankii kale markiiba iga soo noqdeen. Dabeetana halkan baanu ka tagnay. Dabeetana marka hore waxaa la yidhi hubkii qoladii jabhaddee la ururiyey hubkeedii waa la bixinaya. Meeshii baanu tagnay, meeshoon cidba joogin oo in yaroo qoryaa ilaalisaa un joogta oo saad yarna u yimaado. Sidii markay dhacday annagu markaas dareenkii cirka gel, dhagax tuurkii baa dhacay, ufadii la xidhxidhay baa dhacay, sidaan hadalka hore ugu sheegay. Dabeetana guux guud ahaan dadkoo dhan saameeyey oo ururkii SNM ahaa, sidaan horeba mawjadaha kugu sheegay, niman SNM soo baxay. Haddii idinka leeyahay qorigooda Allahu Akbar baa ku qoran, qori laba dhuumood loo iska daba dhacayo, akigoo laba dhuumood lay sitaan. Haddii baydinkeeda leeyahay jiidii oo dhan ee iskasefeeri oo dhan Xarshin way yimaadeen, Gaashaamo way tageen, haddii baydinkeeda leeyahay Daroor way tageen, wadankiiba niman ururka SNM laydhaa Markaas SNM annagu warka naguma soo gaajo, Xusbullah laydhaa.
ayaa meesha la wareegayba.
Xusbullahna waxaa laga keenay Xusbullaadii hore ee Laanmulaaxo
Laanmulaaxa lagaga dhawaaqay.
Qoladii NS SOS
Waxa ay urur siyaasadeedkii.
Urur siyaasiga SLS noqday, markii dambe noqday. Laan Mulaaxa lagu qabtay.
Aad iyo aad.
Xusbullah dadku sidaas u yaqaan. Markaa ururkaa Xusbullah baa la yidhaahdaa bay odhan jireen.
Si fiican.
Markaa waxa weeyaan dadkayagii baa marka intayadii meesha joogtay waanu tashano, waxaanu nidhi waar aynu inana qoryahan qaadano, markaa aynu inaguna ku biirina inteenna nimankayga dhalinyara ilaa 13 markaa dhalinyara. Dabeetana 13-ka waar intii ilaa 13 rag u dhow dhow, waar inteennana aynu inaguna inteenna ku biirino. Markaa Salaxley waxaanu ka qaadnay qoryi. Markaa waxaanu sheekada kaloo ku jirta, qori baanu ka soo qaadnay reer Balligubadlena, arrintan darteedaan u qaadayno inama jabhaddii reer Balligubadlaha ka soo jeeda oo jabhadda reerahoo dhan baa loo sameeyey. Imanka reeraha gobolka Burcadeg oo kale waxa lagu sameeyey Duruqsi oo ay deganaayeen berigeed iyo galbeedkeedba dadkaa, adigu dadka gobolka Togdheer oo dhan.
Deegaanada lagu sameeyey baasha jabhadaha oo dhan deegaanada loo sameeyey.
Maya, gobolka Togdheer oo dhan jabhaddii loo sameeyey Duruqsi ayaa xitaa lagu hubeeyey oo qaar nooga yimaadeen qoryihii sitaaba. Nin marka halkan joogo Caydiid laydhaayo. Marka halkan dadka reer Hargeysa ayaa badhna deganaayeen lafta Faraweyne, badh waxay deganaayeen halkan lagu dhaha Salaxley oo gaaskii Caddaaye, Ciise Guluub oo gaaskii Caddaale oo Ciise Guluuble. Markaas jabhadaani afraadan iyo amuurahani waxa weeyaan waa jabhadahan la sameeyey magacyadii ka baxay ee wax bay ku kala horreeyeen waktiga, oo waktina waktigii la dagaalamayay qaarna noqdeen, qaarna way ka dambeeyeen. Marka qoladana balaa waa lagu darayey una waxaan sidhi dee meeshu baa lala dejinayay. Markaa qolo reer Balligubadle ah dabeetana qori bay ka tageen oo dee qorigii lagu tababarayo iskafortiria, qorigii baan markaa la soo jiiday. Markaas Talyaani oo markii dambe taliyaha tiknikada SLM noqday, Jaamac Talyaani Cismaan, ha Jaamac buu ahaa, Jaamac Talyaani ayaa magac wan iska saxee dhib ma lehe, ayaa qoladaa tababaro u ahaa. Markaa qorigii baan soo qaadnay, qorigii afartii saddexdii hore ee qoladan la siiyey ee lagu tababarayey ayaanu afar kaga dhignay. Markaa waxa kaloo aan Waa Jaac Talyaani. Waxaan kaloon la ilaabi karin qolo deganayd oo jabhaddii jiidan Ciidagalaa laga sameeyey qaar qayb ka mid ah oo markaa karooskii jooga ayaa iyaguna socda. Markaas waddadii Qaaxay dhufteen oo iyaguna afraaddii iyo Maxamed Cali ay ugu tegayaan juuqdii oo waddadii Qaaxay dhufteen. Markaa qolay soo leexiyeen saddexa oo markaa imanaya ina guuxa. Markaas nin hoosjeed laydhaa markaa oo reer Waaba Caddood ahaa saan xasuusto ayaa habeenkii yimi. Ninkii baa la qabtay. Ninkii baanu annaguna warkii ka helnay, arrintii baanu gallay. Nin saraakiishoo markaa ciidamadii ka tirsanaaya oo aan nimanka magaciisa xasuusnayn, laakiin nin Cidagala ahaa ayaanu arrintii gallay. Adigu ninkii waa ka sii daynay, hoosjeed baa la odhan jiro. Labadii saddexdii nine kalena waa laga daba tegey. Markaa meel halkan Qaaxiya iska jaraan waddadeennan cadi meel ka sokaysoo Dacwale laydhaa on berigii SNMtana madaafiicda dhigan jiray. Markaan soo garaacayno ina guuxaa iyo xadkaanu soo garaacayno ayay ku gaadheen kii reer aroosa jooga. Marnaa ninna way ka dileen, ninna way ka dhaawaceen. Nin Xasan Bujubajaa laydhaa iyo adigu ninna way ka dileen, ninna way ka dhaawaceen. Intii kale sidii bay ku baxsatay oo ay waddadoodii qaadeen. Marka annaga xitaa qoladan lagu yidhaahdo markaas dowladdii Etoobiya soo noqotay oo waddadii Qaaxo qaadaysa. Markaa ciidamadii Soomaaliya waa lasoo raro awal joogin oo xadka la keenay. Markaa Balligubad loo kalaa la keenay urur markaa dowladdii Soomaaliya ah. Markaa ururka waxay u badan yihiin dadka reer waqooyiga ah, ama reer Buuhoodle ahaada, ama reer Laascaanood ahaada, ama reer Hargeysa ahaada, ama reer weliba saddexda gobol ee bari ayaa usii badnaayeen, sida Ceerigaabo, Togdheer iyo Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer bay u badnaayeen ragga meeshaa jooga. Marka waabanu la shirno, waanu iskugu yeedhno, waarin inta yare qoryaha aynu haysanno aynu la talowno. Way nagu dhaga adayge runtii oo bilcil yadaa sudda bay leedahay Salaxloo halkaa ka xigta. Suddaasaanu geli jirnay. Markaasaanu dabeetana la hadal oon ku dhiwaariq intaan qoryo ah. SLMtina way soo dhawaataa la, Etoobiyaankiina xadkii bay yimaadeen. Markaas gawaadhi waraabayaalo iskaafodhitiriya saariya, qorigaa iskaafodhitiriga la jiida ee qoryahan oo kale ka mid ah iyo beebeeye iyo jiiba bay wataan. Nimankii waan arkay dib bay u soo tallaabeen niman badan oo ka mid ihi. Dabeetana markaasaanu nidhi, waar qoryahan aynu la tallowno. Adigu waa nagu dhabar adeegeen oo nagamay qaadan warkii. Markaas sidii baanu annagu qoryo ku qaadnay, dhowr akay iyo dhowr qoryo soo dhacda. Wixii kale dadkii kale iskala sii tegay, awalba kii gaadh haystaa buu iskala sii lugeeyey, kii gaadh loo diraa buu iskala sii lugeeyo. Qoryaha waaweyn aan qaadi karayn mooyaane iyo adigu dhowr qoryoo soo dhacda oonay u baahnayn mooyaane. Adigu qoryihii baanu qaadnay, habeenkii oo dhan baanu la lugaynaynay. Dowladdiina waa idinka daba imanaysaa baanu islahayn. Adigu casarkii dambe ayaanu tagnay meel Balishire laydhaa. Markaa Balishire nin baa degan markaa la yidhaahdo ina Cismaan Faajir oo Qorana la yidhahdo, nin aad u qiimo le badan, dagaaladii Hawdku ku dhintay ninkaasi. Markaa ninkii baa na dejiyey gurigan dadabtaa ee maaragtay hablaa loo dadbo oo kale oo magaalada berigeeda ku xiga buu na dejiyey. Halkiibuu dabeetana war ka diray. Uu yidhi, waa nimankii iyo hubkii baan hayaa, madaafiicdii baan hayaa. Dee markaa Soomaalidu ma aqoon qoryaa, ilaa dowladda Soomaaliya kusoo jiro nabade madaafiic baa u yaqaanin. Waxay isleeyihin, al innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun, haddaa dalkii baa loo dhacay oo waa afar madfaco kala jeeda oo seekawgan iyo shilkaan waxaan inaga ku indha dilaacsanay ee leeya kale waa kane maca dumarku aga sheekeynayaan maca raggu waxaasi ma jiraan. Waxaan leeyahay waa madaafiici laasna waa ku sheeka dhaafina. Markaa hawdkana waxaa ka jira qalaaqalkii kale ee reeraha isku dhacayeen, gaar ahaan qaybtan Habar Yoonista iyo Ogaadeenka ay iska galaan, ay qalaaqaladii baa ka dhacayay, beeluhu ay isku dhaceen ayaa ka jira. Markaa Wax loogu baahi badan yahayba dee qolooyinkaa waxaaba la joogay jabhado ay arkayeen oo jabhadihii Soomaaliya la dagaalamayay Etoobiya ayay iyagu arkayeen, oo dee qoryaha dhexe ee qofka bini'aadamka qaadan karo sida sebankii, BKM-kii, kuwaa waabay arkayeen, laakiin dadkan oo dhani may arag, midhmidh dee nin ciidani sito oo ay ku arkaan mooyaan. Markaa laba gaadhi baa la diray. Labada gaadhi mid waa ciidana wuuna ilaalinaya, midna uuna qaadaya. Adigu intaanay gawaadhidii imanin, labadii nin baa noo yimi ee oo socda oo markaa gaadhisiisa waa la socda, raashinkiina noo sidoo Salaxlay ayay maqleen. Nimankii way ka tageen, dabeetana waxay ka soo wareegeen tii Ballishire, ila tan cadun bay soo dhufan laayeen, Ballishiray noogu yimaadeen. Dabeetana Talyaani baa yidhi qorigaa lagu yidhaahdo iskafortiriga ee qolada reer Balligubadle ka tagtay anuu igu qoran yihi. Markaas guutada 50aad oo markaa Mahdi joogo, Mahdi Cali Faarax, Allah ya raxman raaximiin, oo markii dambe raggii tallaabaya ayaa uu yidhi waa Mahdi Cali Faarax baa mee guutada 50aad baa aniga qorigan buu igu qoran yihi, qorigana anigaa mas-uulkaa, qorigana siiya. Malooshna lama hadal, saddexdu tababarka kaa isagu juuq looma odhan. Qorigii adigu labada nin shuraakay ku hayan waxay dee kaasoo aynu qaadanay qorigii bay sidii aanu waa military dee laba sagaalina wax yar bay noo jirtaa, 12 kilomitir bay hawd nooga xigta, ciidamadii baa degan, waana laba isbatoore, waana laba saajin, saddex alifle inay ahayn saas baan filayaa ku rajo weyn. Dee markaa way yaacayaanoo way mana qaban karno, soo ma garays? Gaadhigina noo diyaar ma haddaan intaanu haftuubna maxaa gaadhiga la tallaabi lahayn aanu hawdka ku sii dayn lahayn. Gaadhigina noo diyaar maaha oo labadii gaadhi noo diyaar maaha.
Marka Mahdi Cali Faarax iyo Talyaani?
May, waa Maloosh.
Ha, Maloosh.
Ha.
Macallimiintii.
Macnihii Mahdi Cali Faarax waxaan kugu daray guutada 50aad buu joogaa. Markaa Talyaani baa le guutada anigaa qoriga laysoo siiye 50aad ayaa le qorigano anaa ka mas-uula.
Okay, oo la qaadi maayo.
Markaa qorigan waa siinaysaa. Markaa qorigaasina qoladaa waxaa ka talowday reer Balligubadle oo iyaguna sidan oo kale markay hubkii waayeen kuwii oo dhowr iyo tobana iska guureeyey, iskaga tago, iyaguna iskaga guureeyey. Sida qoladan ba u kala tagtay, iyaguna u kala tegey. Markaas Balli Shira annaga naloogu keenay qorigii horta sidii ayuu nagaga soo noqday. Markaa qorigii annagu bahal yaro qashar xoor laydhaayo rasaasta silsiladda ka soo saarta, ninkii ciidan baa garanaya, dee dad kale waa ku sheekee, ayaanu ka saarnay ila waa military ma aaminayne dee si aanay noogu afuufin. Qorigii oo bahasha aanay dhacayn bay qaateen. Adigu qorigii waxa laga iibiyey magaalada Hargeysa, Nabadiid ka iibiyey. Qorigii Nabadiid bay ka iibiyey. Adigu qorigii Nabadiid hawd buu ugu dhici waayey. Waxaan filaya inuu Malooshigu yidhi 37,000 baanu ka siinay meelaha, inuu Malooshigu yidhi baan filaya. Talyaanina markaa Maloosh waxa weeyaan markaa wuxuu noqday Maloosh markii dambe wuxuu noqday 13kii nin ee la baxay Cabdilaahi Askar ayuu ka mid ahaa Axmed Maloosh. Waana ninka macallinka markaa qoladaa u ahaa, militarigana uu ka tirsanaa, guutada 50aad markaa ka tirsanaa, macallin ahaan baa loogu diray. Talyaanina qoladaasaa loogu diray, waa ninkii taliyaha tiknikada noqday. Markaa 11 uu la soo tallaabay Mahdi Cali Faarax ayuu ka mid ahaa Talyaani. Darawalkii uu joogaa nin Aamusalan la yidhaahdo darawal ahaayoo iminka Aamusala waa joogaa, iyo nin Waran la yidhaayo oo dheero SBC dii la odhan jiray, TV-gii baxsee la odhan jiray ayaa buu ilaalin jiray Warane, isagiyo Waran iyaan kasii xasuusto. Markaa 11kii la soo tallaabay buu ahaa Mahdi Cali Faarax. Talyaanina saasuu ku soo tallaabay 1983. Qoladana ay lixle kula soo baxday Cabdilaahi Askar.
Okay, Maloosh operation ka fuliyeen.
Oo qoladii operationka fuliyey buu ahaa.
Absolutely.
Ibrahim Koodbuuriya ka midka ahaa.
Sax.
13kii nin buu ka mid ahaa. Marka annagu qoryihii sidii baanu ku qaadnay. Dabeetana sidaasaanu ku tagnay Daroor. Daroor waanu dhaafnay, meel ay qaata laydhaa baanu tagno, ay degaan dadkan deegaanka reer Sabawanaag oo dadkii aanu deegaanaan markaa ka soo jeednay. Marka muddaanu halkaa joognay. Muddadaas nin markaas ciidankayga ka mid ahaa oo nin ciidamadan ahaan jirayoo ururkii Tawakal markii dambe ahaa Oo saraakiishii Tawakal ahaayoo Cabdi Xasan Ducaale loo jiray, Xasan Milismilis, maya, Cabdi Xasan Ducaale, Cabdi Milismilis, oo Burco saraakiishii ku dhimatay markii 88-kii lasoo galay, ayaan soo diray, aanu Itoobiyaankii u soo diray oo waa nimankaasoo soo tallaabay ayaanu nahayee, dee noo kaalaya. Halkaasay gaadhi siisa weeye noo soo direen, gaadhi taf iyo midhiqa. Horena waan uga sheekeyaa filaya. Dabeetana halkaasay naga soo qaadeen oo na keeneen Daroor. Daroor baanu muddo halkaa ku jiray. Daroor baan markaa nidhi iyagu waraynsi dheer nala yeeshay oo dadkii ugu horreeyey u soo tallaabay ay arkaan baanu nahay. Markaa nin guraaya la yidhaho rakaabkii sida oo gaadhigii ugu horreeyo tallaabay ayaa Daroor iska dhiibey. Gaadhigii ugu horreeya tallaaba oo nin guraaya la yidhaa ayaa gaadhigii ugu horreeya iska dhiibay Daroorhaa. Markaa qoladii labaad baanu haynay Daroor iska dhiibta. Marka halkaasayna waraysteen. Marka iyaguna runtii qolada Itoobiyaankii waxay baahi badan u qabeen dad Soomaaliya oo dadkii u dhexgala oo deegaanada oo markaas wax badan waxay naga codsadeen inaan aanu la shaqayno oo SNM-ta iyo Itoobiyaanku waa isku mide, aanu caawino, oonu Etoobiyaankanba ahaano, oonu bacdaanu niman dhallinyaro ahayna meelaha la marayo iyo ciidankii la soconno iyo dadkii iyo ciidankii u dhexeeyo. Dadkeennuna af soo Naasirow, dadkeennuna waxa cajaa'ib ku ah nimankan Itoobiyaanka ah waa Etoobiyaan oo laga carara mooyaane wakhtigaas sidaan isu noqonnay looma laysuma noqon, looma aqoon. Macnihii qof Etoobiyaan yaqaana malaa nin reer Sugulaa ayaa magaaladaa dhan joogay oo Cali Gambaale la yidhaahdo. Ninkaasaa kuu turjumaya, ninkaasaa lagu helaya. Ilaa inta ninkaas laguu soo helaya Xabash wada hadli maysaa waa alla wuxuu ku hadlaayo. Malaa Dhugad baabay walaalahaayeen baa filayaa in laygu yidhi. Haddii ayanay wax ka jirinna dee dadku i daawanayaa, dee waa laga dugi karaa, laakiin beri dambaa laygu yidhi Dhugad bay walaalahaayeen, aan sheeko dambe ku maqlay. Markaa ninkaa Cali Gambaale la yidhaha iyo wax Etoobiyaan ku hadla waddankaa dhan jooga. Marka waxa weeye halkaasaad ku oodnaanaysaa biyo iyo shaah doono doono ma doonanaysid ilaa ma la helo Cali Gambaale, Cali Gambaale la helo. Marka waxa weeyaan muddaanu halkaa ku jirray. Markaas nimankii Itoobiyaanka waxaanu markay noogu yeedhaan waxaanu ku nidhi, war anagu niman SLM la yidhaa baanu soconnay, niman yahaw, halkaana wax baanu idinka tariyo, dee SLM iyo Etoobiya way wada joogaan. Annagoo laftayadu Itoobiyaanka ka cabsanayna san haddaan isu baranno, si markii dambe isu baranno aan Itoobiyaanka abaanu la joogayna aan odhan layna. Waxa weeyaan de anagoo laftayadu Itoobiyaanka ka baqanayno, Etoobiyaan waa cadow mooyaane, dee niman Etoobiyaan u tagay aynu ahaayeen wax adag ay ahayd oo dee colaadii Soomaaliya iyo propagandada Soomaaliya sidii dee Soomaaliya Etoobiya loo kala dhexdhexaday warkii dhex yaallay, dee ninkii waqtigaa joogunba xasuusta halkay kala taagnaayeen. Markaas dadkuba marka leewa Etoobiyaan ay didayaan. Marka waxa weeyaan de markaasaanu ku may annaga islamteedii noo gudbiya. Markaas warkii hellay, de waataan kaaga soo sheekeeyey aanu nimankii ugu horreysay markaanu tallaabaynay aan sheekada hore kaaga soo sheekeeyey, aanu nin qori gubtay laydhaa ugu tagnay oo Maxamed Cali la socon jiray oo afraaddii Maxamed Cali la tallowday ahayd, aanu ugu tagnay magaalada lagu yidhaahdo Goosayga oo uu noo sheekeeyey. Aanu nin qorigii labada dhuumood ka eegnay, aanu ku oolno qori yaroo akee dabalaaba inuu noqday. Aanu war Allahu akbar taalkee kaga taallaa, uu yidhi waar afkaa laga idhaahdaaye, wada afkaa laga idhaahdaaye. Oon iswaraysanay oo niman kale aanu intii aanu joognay niman kale noo yimaadeen aanu is aragnay, oonu mar aanu xaggan iyo Ceel Baxay tagnay aanu niman SNM-ta is aragnay, sida ninkii lagu odhan jiray Cabdi Meedhan oo kale. Iyo markaas warkii baanu hellay. Marka mar bacdaanu warkii hellay waxaanu rabnaa inaanu SLM gaadhno. Waxa weeyaan macnihii borobagandadii lagu soo gaadhay Sallaxle ee SNM-tu inaa lilah dee inaad taabanaan baale odayaa nimankii SNM-ta waa kuwan ya soo ma garays aragtida loogu cajaa'ibsanay taasay ahayd. Marka sidii baa naloogu soo diray gaadhi daf iyo midhiqa nalooga soo diray Gaashaamo, oo waan xasuustaa Cali Saleebaan Bidde la socdo, Allah yarxame. Markaas halkii buu naga qaaday, sidii baa Gaashaamo nalagu geeyey. Dabeetana halkii brigaidkii baa nala geeyey, halkii taliskii Xabashida oo magaalada kaga yaalla bari ayay Itoobiyaankii na geeyeen. Halkaasay dabeetana nagu wareejiyeen SNM-ta, yidhaahdeen nimankii Aanu haynaan riboodkooda idiin soo diray oo waxa weeyaan iyo qoryahoodii waa kuwan, naga tirsada. Dabeetana halkaasay nimankii SLMtaa nagu tirsadeen. Markaas oon ka xasuusta Maxamed Kaahin, wasiirkeena arrimaha gudaha oo markaa jooga, ayaa ahaa saraakiishii markaa Meesha joogtay ee markaa Itoobiyaanku noo tirinayeen eenu meesha ugu tagnay.
joogtay meesha.
Saraakiishu way badnayd, sida Cali Hayaan oo kale, in Cali Suufi oo kale.
Allah naxariistaha.
Allah yaa raxme isagana, labadoodaba Allah yaa raxme. Maxamed Kaahin waa nool yahay. Nin isaguna imika joogo oo la yidhaahdo Cali Geeye oo kale, raggii badnaa aan meesha ku dee niman ciidana. Markaa qoladan uu Lixle la galay markaasay is naga sii horreeye oo laba ciidan baa naga horreeyey. Ciidan loo diray oo markaa gurayahaas wax ka qaadoo loo diray Baabuli oo Dhagax Buur laga wareejiyey, iyo ciidankaa galay jeelka Madheera ku maqnaa.
Buurta gelaya.
Ee buurta gelaya.
Oo shareero ah.
Ha, oo intii aanu jiidhaa rafanaynay Diyaar garoobay iyagu oo baxay oo naga horreeyey.
diyaar garoobay iyagu.
Ya, oonu markii dambe jidgoyntii markay soo tallaabeen ka qayb qaadanay, soo talowgii aanu ka qayb qaadanay. Sida Xaaji Saalax oo kale aanu arbushayno oo aanu hawshii ugu horreysay halkaa ka bilownay. Marka waxa weeyaan qoryahaas sidaasaanu halkaa uga qaadnay. Qoryahaas taariikhdooda sidaasay ahayd. SLMna halkaasaanu ku taabannay, howlgalkiina halkaasaanu ka gallay. SLMtii loogu gallay Gaashaamo haddii idinkeeda leeyahay, SLMtiina halkaasaanu ka mid noqonnay, halkaasaanu hawsha SLM ka bilownay.
Maanta waxaan joogaynaa shaqadii koobaad inaad ka qabateen Xaaji Saalax oo gurmadkii koobaad ee
Markay soo tallaabayeen.
Markay Halkaas.
Markay soo tallaabayeen. Halkaasaanu ka bilownay. Markaas qoladii jidgoynta ee inaan waddada loo gelin ka ilaalinayay. Markaa qolo yaroo ciidan oo la dejiyey Xaaji Saalax ayaa la yidhi waa waddadii ku soo beegan yihiin subaxii weerara. Subaxii qoladii Xaaji Saalax baanu weerarnay subaxii. Dabeetana qoladii baanu ka rarnay meeshii. Ha, markaa dee haddii ay xabaddan maqlaanna, macnihi ninkii kugu soo beegna wuu ka wareegayaayoo. Qodobka kale faa'iido leedayna waxa weeyaan isaga laftiisa hareeraha u bixbixi maayo oo baadi dooni maayo oo roob baa ku dadkii kale baadi dooni maayo, isagii baa arbush gelaya. Marka waxa weeyaan wuu ka baaqsanayaa inuu madaxa qaado. Marka waa laga arbushaa inaanu haddii kale waddadii buu qaadayaa, wuxuu eegayaa dadka soo tallaabaya oo la soconaya. Marka dhaqdhaqaaqii oo dhan inaanu samaynin.
Isagu tiisun baaba isaga
Muhiim maaha inaad meesha ka rartaa, laakiin waxa weeyaan waxaad ka joojinaysaa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo ayaad ku arbishaysaa. Marka howlgalkii ugu horreeyena halkaasaanu ka samaynay. Wixii kale waanu kusii dari doonaa insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, halkaa waxaan ku hakinaa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena Waa Joog oo aniga halgamaa Yuusuf Baydal Cumar. Waxaanu joognaa innagu Xaaji Saalax ka arbushaynaa maxaabiistii iyo jabhaddii gashay ee jebisay jeelka Madheera 1983-kii. Inta barnaamijka midnimada ku kulmi doona waa aniga iyo Sadaam iyo Rabiile.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.